Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a boqorada ugu caasan Somaliland oo Huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa waraysi kooban ku siiyey telefishinka Sahan ayaa ugu horeyn isdultaagay arrinta muranka badani ka taagan yahay ee la xidhiidha guddiga doorashooyinka Somaliland. Buurmadow waxa uu si weyn uga digay in guddigaasi cusub ay xukuumaddu farageliso amaba shakhsiyaad kale. Wuxuu sheegay inaanu marnaba deegaankoogu aqbalaynin in arrintaasi la kala diro guddiga cusub, isla markaana si gaara afarta loogu fiiqo Cabdirashiid Riyaraac oo guddigaasi ka mid a.
Riyaraac wuxuu maray iyo guddidiisu waxay mareen, Riyaraac qura maaha, waxay mareen dhammaan qaanuunkii sharciga ee shakhsi muwaadina lagu dooran jiray, waana institution jira oo sharciga oo fadhiya halkaa fadhiya wey. Afar oday oo mandate cid alla cid ay ka haystaan jirin, baan beelahooda xataa mandate ka haysan, oo intay iska riyoodeen hadal iska yidhi, hadday xukuumaddu qaadato maanta arrinkaa qaadato oo ay ku debecdo ay tiado waxaa weeye afar oday intii berritana waxay imanaysaa afar oday oo beeshayda intaan soo kaxaysto inaan hadda baarlamanka ha la baabi'iyo, golaha guurtiisa ha la baabi'iyo, madaxweynuhu ha iscasilo, dabeedna saas ay noqoto burburkii Somaliland. Waa sharci darro, waa nidaam darro, waa ixtiraam darro. Waxa kan laga hadlaya qaabka loo weerarayaana waxa weeyaan qaab beelaysan oo reeraysan ayaan u arkaa, waxna kuma hagaagayaan, wax alla wax ka soconayaana ma jirto. Waxaan qabaa un inay doorashadii wakhtigeediina ka luminayaan. Waxaan qabaa inay markii horena 2 sano isla meeraysanayeen oo jebiyeen, wax walba lumiyeen, maantana waxay luminayaan time kale ayay ummadda ka luminayaan. Laakiin anugu waxaan u arkaa arrin madhalaysa. Haddii hanjabaad beeleed lagu meel mariyo arrinkaana, natiijaday keento aan dhowro. Waxaan u malaynayaa cawaaqib xumadii Riyaraac inay ku noqon doonto Somaliland inankii yaraa ee Tuuniisiya ay ku gubatay, toddobada dalee kalena u baabi'een. Somaliland halkii ay ku baabi'i lahayd, nuqdadii ay ku baabi'i lahayd in laga shaqaynaya, waayo institution jira oo sharciya oo dastuuriya ayaa la doonayaa si beelaysan in loo dumiyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaad sheegtay in qaranku ku burburayo haddii Riyaraac guddoominimadiisa la farageliyo oo ama la yidhaahaa ka tanaasul, in qaranka dhan miyaanu shaksi ka ahayn isagu, oo markaa madaxweynihii iyo xisbiyadii iyo arrintaasoo dhan ay xal u arkaan in arrintaasi ay Somaliland badbaadinayso. Maxaad adigu ugu tilmaamaysaa in beeleeryanayaan? Miyaanay ahayn in la eega nidaam saxa?
Riyaraac maaha shaksi, waa institution jira oo dastuuriya weeye. Waa Faysal Cali Waraabe aan idhaahdo xisbigiisa iyo isagu maanta intaanu beel ahaan halkan isku soo tubno doorashadan ma geli karaan, xisbina maaha, hala baabi'iyo, taasay la mid tahay. Muuse Biixi aan idhaahdo madaxweynenimadiisu dastuuri maaha, lama aqoonsane, ya Saylici ha xukumo, Muuse ha iska tago aan idhaahdo. Waa iyadoo la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo golihiisa guurtiidu meesha ha ka bixiyeen weeye, maaha shaksi maaha. Marka waa arrin dastuuriya oo la doonayo ya. Marka waxay leedahay, waxaa jirta waxa leedahay kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil. Ya dadka ha laysu soo dhoweeyadan iyo ha laysu tanaasuliyo waa kelmad fiican, laakiin nidaam iyo sharci waa inay martaa oo qaanuun martaa.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, aynu dhinaca ka soo gudubno. Haddaynu nimaadno xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, guddoominnimadii xisbigaas ayaa hadda deegaanka aad adigu boqorka u tahay ay doonayaan. Dhowaanna waxaa arrintaa shaaciyey siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi inuu guddoominimada doonayo. Dhanka kale, Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha isaga laftiisa wararbaa sheegaya inuu doonayo. Guud ahaan arrimahaas maxaa kaaga baxay? Se ma jirtaa cid boqor ahaan labada siyaasi aad adigu dhabarka taabanayso?
Run ahaantii waxa weeye arrinkaasi waa arrin waan arkaa, Facebookan ku arkaa carruuro wax kala taageerayo ordayo, laakiin dhaqanka Habar Jecladu sidaa maaha. Dhaqanka Habar Jecladu waa dhaqan adag, dhaqan media iyo haddii aan laba leeyahay inama yarooro meel ku kala taageeraana ay wax ku soo saaraan oo hogaamiyaha Habar Jeclaha ku soo saaraan saa maaha. Habar Jecle geed bay isla tagtaa, dabeedna hadday noqoto wax reerka u yaallana go'aan baa laga soo saaraa. Qabyaaladda Habar Jeclanimada dhexdeeduna ma shaqayso, sa beelaha qaarkood ay isu riixriixi karaan laysuma riixriixo, laakiin waxa taalla meesha Qolada tan moobeelada hadda waxa la yidhahdaa hebel waa lagaga shubtay iyo runtii dee annaga waa nala kaga shubtay baashii jeegaantii iyo xidhiidhkii aan wada lahayn waa nala kaga shubtay. Madaxweynaha waxay isugu kaaya dambeysay iyo beeshiisaba maalintii aanu halkaa Balaasa Hotel ku soo heshiineen, Madaxweyne Muuse soo saaray, aanu halkan isugu nimay Green Plaza, haddana ku kulannay ballamihii iyo wixii aanu heshiis ahaan ku heshiinay. Madaxweynaha dib isumaanu arag, annagu dib beel ahaan horta isumaanu arag. Xisbiguna xisbina wuu yahay, laakiin xisbiyada say Soomaalidu u dhigan tahay ya de xisbi waliba beel buu dhabarka ku hayaa oo taageerta oo aan muran ka jirin. Xisbiyada Somaliland weli kama ay gudbin beelihii. Inaanu Kulmiye beel ku taageeraynay wax caddaana weeye, markhaatigii furayaa ka kaco. Laakiin waxaa jirta, aniga waxay la muuqataa masalada tan Maxamed iyo Maxamuud Xaashi anugu laysku lisayo maaha go'aan Habar Jeclo, maaha ti arrinkii Somaliland Habar Jeclo go'aankeediina maaha. Waxaanu arkaa masale Carbeed oonu berigii iskuulka ku dhigan jiro oo la odhan jiray waxa la qidatayn walqird, ya labadii bisadood iyo daayeerkii oo hilibka intuu suu qaybinayay wasladii u dambeysana intii laba waxaan la isku eeryanayaa waa waslad cidi iska haysato weeyaan. Horta Habar Jeclana dambas cidla ama kulaalayso. Anigu labadaa kacdoonee la isku eriyey, Maxamed iyo Maxamuudna aniga way sukay mid mana kala dhoweysanayo, midna si gaara u taageeri maayo, midna waxba gacanta kuma hayo. Habar Jecla ciddii maxsuul ula timaadee wax ula timaada. Siyaasaddii hore waa lagu soo kala fuusay, waa lagu kala shubtay, baabkuna waa maftuux weeye. Haddii Waddani Habar Jeclo wax kala timaado, Habar Jeclo kaasii taageeraysa. Hadday UCID kala timaadana kaasii taageeraysa. Hadday Kulmiye kala timaadana kaasii taageeraysa. Labada ninay gidaarka isku haysta ya waxaanu ku kala taageeraa nooma muuqato. Durbaanadaasna waa durbaano iska ruwaayado waqti waxa weeyaan waa entertainment waqtiga ay siyaasiyiin aanu arko inay haddii aan laba leeyahay waqtigii ku dheeraaday oo stresska inay iskaga biinayaan baan u arkaayo, wax macnaaha ku jiraa ma jiro.
Madaxweynaha ma ka dalbi kartaa in xisbigii laydinku wareejiye deegaanaha?
Anagu cidna baryi mayno. Habar Jeclo xisbina cidna ka baryi mayso. Siyaasadda Habar Jeclo halkaasi fadhidaan, miisaankeeduna waana isku tala. Habar Jeclo, Habar Jeclo ciddii u baahan ee u soo dheeraysa iyadaa loo soo kala dheeraynaya. Anagu cidna baryi mayno. Madaxweynahaasi waxaan u malaya inuu jaanisku ka lumay aanu arkaa.
Dhowaan madal dhaqan oo aad ka qayb gasheen adiga iyo weliba Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, hadal uu halkaa ka jeediyey oo deegaankiina uu u duceeyey waad ka diiday, waxaanad si cad u tiri in deegaanku aanu hadda duca u baahnayn. Arrinta kale ee aad doonayseen dhaafsiisan, bal bulshada u sheeg arrintaa.
Cabatin ama xumaanuu isagu leeyahay ama wax kale oo dareena kamaan qabin meesha. Aad baan weliba Suldaan Xasan isugu dhownay annaga. Waxaana qabaa madaxtooyada aniga iyo isaga maalin baa isugu noogu wada dambaysayoo isagaba lagamana jeclo, lagamana soo dhoweeyo. Laakiin waxaan tusayey dareenkii beelaysnaa oo wax nagu weydiinayey, dareenkii beelaysnaayo haddii aan laba leeyahay ku xamaasadsanayey, ku shaqaynayey, codka nagaga doonayey meesha inaan maanta ducaa u baahna, isna aanu waxba noo sidin, isaga laftiisu inaanu gacanta waxba ku hayn baan muujinayey. Laakiinse kamaan cabanayn. Suldaan Xasan saaxiib baanu nahay, waa nin qayb badan, isaga laftiisaan matale la weydiin. Laakiin waxaa jirtay uun waxa weeyaan deegaan ahaan iyo dal ahaan taageeradii madaxweynaha iyo raggiisa aanu siinay ya inaanan ka faa'idin oo khayraadkii iyo wixii soo baxayay, mashaariicdii soo baxaysay, mashaariicda dalka hadda gacanta lagu wada hayo oo la arkayo say u socdaan, wax loo arko cabatin baa ka jiray. Taa umaan muujinayay anigu oo aan muujinayay.
Dadka si adiga dabcan kaaga hadlaya ama deegaankaaga ama dad kale waxay yidhaahaan inaan madaxweynaha taageerno, boqorka ayaa u sabab ahaa oo taageero oran jiray oo horumar baa dalku gelaya, arrimo badan. Haddana tii lama haya baa la yidhaahaa. Labada sanno adiga maxaa kuu baxay?
Ma diidani anigu inaan raggii ugu horreeyey ee Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi taageeray. Haddana mucaarad kuma yihi, iskumana dhowinoo dadka isku dhowey albaabkiisa gala anigu ma yihi. Mucaaradada aanu hayo oo Aan leeyahay dadka ha lagu kiciyana uma arkay, waxaan arkaa in chance la siiyaan weliba qabaa, in lala shaqeeyana waan qabaa. Laakiin markaan ado annagu beel ahaan taageeradaanu Muuse Biixi taageernay kamaanu faa'iidana, waanu ku khasaaray. Waxaad ka soo qaadaa doorashadu marka la tixgelinayo, nin walba wuxuu ilaashadaa dadkiisii taageerayaashiisii wax taray ayuu ilaaliyaa. Madaxweyne Muuse Biixi labada degme ee ugu taageerada mid waa Garadag iyo Ceelafweyn. Ceelafweyn waa waa degmooyinkii qadiimkaa. Horumarkii uu gelisay dowladdiisu ama 2% ha la yaado ama JPLG ha la yaado, ilaa tii shalay u dambeysay cunaqabateyn rasmiga lagu hayaa, kamanay faa'idin beel ahaan. Wax kale iska daayee, dadkii shacbiga aan waayeelka u ahayn ee Somaliland ee meheradaha ka shaqaynaya dowladdu, meelaha ilaa dhaqaalaha ama u badnaa ama meelaha kulli waa laga xaadiyey. Hadda kuwii brifatka ahabaa qiirqiir ku jira inay sii fadhiyaan, oo waxaanba filayaa dee wax dadkaba ka shaqaysta laba shirkadood oo madax bannaan oo midna tahay inan baa diyaaradda Fly Dubai, midna wakiil buu yahay, midna Alcarabiya. Cidhiidhi buu ku hayaa maamulaha madaarku ama maareeyaha madaarka joogaa, cidhiidhi buu ku hayaa in culays badanna wuxuu ku hayaa inuu ka saaro, oo runtii anigu ma garan karayo meelu dee ballanta uu ka haysto. Marka waxaad ba iska daysaa waxa weeyaan shaqaalihii caadiga ahaa ayaan ka faa'idin, xisbi ahaan baanan haddii allaba leeyahay iyo nidaamkii taladii waxba loola lahayn, deegaankii baan dowladdu waxba ku celin soo doortay ee u godoboobay ee u shaqeeyey baan waxba ku hayn. Marka anagu waxaan leenahay madaxweynuhu ha jiro, ha joogo, ha noolaado, shaqadiisana ha qabsado, laakiin waxaanu eed dambe ugu gallaa nooma muuqato hadda.
Dhinaca kale, boqorku waxa uu ka hadlay soo dhoweyntii maalintii shalayta ahayd loo sameeyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Mudaharaad reer dhigaya bay ahayd, ma ahayn mid xisbi may ahayn. Waad arkaysayoo guddoomiyuhu markuu dibadda jiray wuxuu ka kaambey garaynayay ardaagiis oo lahaa haddii allaba leeyahay lay soo dhoweeye, ha lay hiiliyo, waa lay xidhayaa. In Cabdiqaadir baa la soo fadhiisiiyey, wuxuu yidhi saddex madaxweynaha dalka ka jira buu yidhi, madaxweyne madaxweyne ma xidho, reer reer ma xidho. Yaa taas baa durbaanka loo tumeeyey, qabyaaladun baa durbaanka loo tumeeye, may ahayn wax xisbiyeysan may ahayn. Ceeb baan noo arkayay anigu soo dhoweynta shalayto, mid ceebi ka muuqato baan u arkayey oo aan dimuqraadiyaddii iyo wanaaggii aynu ku soconnay ahayne beelaysan baan u arkayay, wax macnaa ilama lahayn.
Waay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, dhinaca geelana aqoon dheer ayaad u leedahay. Maalmaha kan waad og tahay waxaa social media meelo badan ka socdo da laga sii daynayaa geela lagu gumaadayo Australia. Arrintaas sidaad u aragta?
Geelan la laynaya Australia iyagu ma ku saxan yihiin inay laayaan? Inagu waynu taageerno, si indhala'aanaynu u taageeray. Waan arkay qolo yaroo caana leeyahoo halkan urur yaroo maalin dhaweydna madaxweynuhuna booqan jiray oo isaguna ka mid yahay madaxweyne laftiisu qoladan caanaleedu ku jiraaye ayaan dhaweyd waxay halkan ka dhaleecaynayay geela Australia lagu laynayo. Waxaan qabaa innaga geela Australia horta in la laayo danba inoo ku jirta. Marka hore waa geel wayla oo aan keenoo kale lahayn oo rabaayad lahayn oo aan la manaafacaadsan oo deegaanka iyo dalkoodaba dhibaato ku haya. Kaneecada ayna cunaysaynu iska buufinayna iyaga ugama duwana horta marka hore. Waa talabaad, innaga dambayna ku jirta hilibkiisa. Haddii caalamka ay ka faa'iidaysan lahayn suuqyadan Carbeed iyo dhulkan iyo caalamkan hilibka geela lagu cuno loo iibgeyn lahaa, keennaa meesha ka bixi lahaa. Marka innaga dani waxayna ku jirtaa geelooda in la laayo, in la dhimo, iyaga dhib buu ku hayaa. Waa wayl meel kastuu gelayaa, wuu kharaabinayaa, wuu dhibayaa deegaankii, bay'addii buu ka dhibayaa, dani uguma jirto. Nabiga doofaarku hadduu bato oo meel walba jiiro inaynu layno waxbayna kuma aha. Dee waa maslaxad weyn. Daayeerka waad arkay, doofaarka baalkan eydii markay magaalada ku badato aan cidi dhaqayn xanaanayn, eydu xaggooda qiimo weyn bay ka leedahay. Berigii dhaweydee la leynayay ee Boorama in yar lagu laayay, caalamkao dhan baa gariiray. Miinis isku dhaqan iyo culture iyo curfi baynaan ahayn. Qaabka loo kala manaafacadsado baa karba. Eygu wax laga yaaba inuu askar yahay, inuu derajo leeyahay, inuu ka xuquuq badan yahay, in xoolaha loo dardaarmo ay dhaxlo. Isku dabeecad ma nihin. Calaa kulli xaal, anugu waan soo dhaweynaya geel Australia in la laayo. Waxaa noo qabaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo dowladaha Caraba hilibka iyo competitionku ka dhexeeyo innaga la laaya inoo faa'iido badan.
Oo haddii ay ka faa'iidaysan lahayn suuqaano hilibka intay storage gareeyaan ay iibgeyn lahaayeen, dhib baa ku jirta. Laakiin qola halkan oo aan wax nacfila lahayn oo urur yaroo halkan oo maalin dhaweyd madaxweynuhu taageerayey oo aan macno badan u garanayn competition wuxuu ku leeyahay. Ya annagu hadda waxaan ka fikiraynaa hadda caanihiinu iib bay leeyihiin suuqa caalamiga inta la border gareeyo in caalamka loo iibgeeyo. Geelan Australia haddii caanihiisa la iibgeeyo ama hilibkiisa la iibgeeyo, tartan buu inala gelaya.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.